Arrimaha doorashooyinka. Deeqdii ugu horreysay oo lagu aruuriyey barnaamijka Afuri oo Hel Laba Ajar ee ka baxay idaacadda Risaalo oo maanta la gaarsiiyey dadka danyarta ah. Booliiska Puntland oo howlgallo ay ka sameeyeen magaalada Boosaaso kusoo qabtay hub iyo dadkii watay. Suudaan oo digniin la xiriirta webiga Niil u dirtay Itoobiya iyo baaritaano guud oo lagu bilaabay booliiska magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka.
Warshadda isbuunyada Shaakir, tayo iyo taabagal weeye.
Intaasi waa qodobadii ugu doorka roonaa, markaana kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa digniin ka soo saartay qorsho ay sheegtay in ay wadaan dowladaha Jabuuti iyo Kenya kadib kulanka Golaha Amniga ee Midowga Afrika ee ka soconaya magaalada Addis Ababa. Faahfaahinta warkaas waxaa noo hayaa Weys Bashiir.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta Cismaan Abuukar Dubbe ayaa ugu digay dowladaha Kenya iyo Jabuuti in ay faragelin ku sameeyaan go'aanada ku saabsan arrimaha Soomaaliya ee kasoo baxaya shirka guddiga amniga ee Midowga Afrika, kaas oo ka socda magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya. Wasiir Dube oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay heshay xog ku saabsan in dowladaha Jabuuti iyo Kenya ay wadaan olole diblomaasiyadeed oo guddiga amniga Midowga Afrika ugu dhaadhicinayaan in lagu daro qodobo ay doonayaan warmurtiyeedka laga soo saarayo shirka Midowga Afrika. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa ka hadlay xogaha ay heleen iyo sidoo kale digniinta ay dowladda Soomaaliya dirayso.
Dowladda Soomaaliya waxa ay sidii lagu ballamayba ka filaysaa Midowga Afrika taageero gacan ka geysan karta sidii ay u dhici lahayd doorasho shacabku doortaan wakiiladooda si waafaqsan dastuurka dalka. Dowladda Soomaaliya waxay ka digaysaa xogaha xasaasiga ah ee hordhaca ah oo xaqiijinaya in dowladaha Kenya iyo Jabuuti ka dhex wadaan ololo diblomaasiyadeed oo ay xubnaha guddiga amniga iyo nabadda Afrika kaga dhaadhicinayaan soo jeedin qodobo ay doonayaan in lagu daro war qoraalka ama communiquega oo la doonayo inuu soo saaro guddiga amniga iyo nabadda ee Midowga Afrika. Sidaa darteed dowladda Soomaaliya waxay ka digaysaa wax kasta oo taabanaya gobonimada iyo madax bannaanida siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaynu ka soo horjeednaa, waxayna ka soo horjeedaa dowladdu in dowlado xubno kaa guddida oo ay Soomaaliya kala dhexayso xurguf siyaasadeed ay guddida amniga iyo nabadda ee Midowga Afrika u adeegsadaan ku xadgudubka gobonimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ururada aan xubnaha ka nahay, diblomaasiyiinta shisheeye iyo dalalka aanu leenahay cilaaqaadka diblomaasiyadeed, waxaanu si cad ugu sheegaynaa in baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu yahay hay-adda ugu sarreysa ee sharci dejinta dalka, xeerarka ka soo baxaana ay yihiin go'aanka ugu dambeeya ee qaynuuniga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xukuumadduna ay tahay hay-adda fulisa xeerarkaas dastuuriga ah. Dowladda Soomaaliya waxa ay si cad u sheegaysaa inaysan cidna ka aqbalayn ku-xadgudubka arrimaha gudaha Soomaaliya, taasoo ka soo horjeeda xeerkii iyo sharciyaddii lagu aasaasay ururka Midowga Africa, African Union, oo ay Soomaaliya qayb ku lahayd aasaaskiisii iyo taabagelintiisii.
Magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya ayaa waxaa ka socda shirka guddiga amniga ee Midowga Afrika, kaas oo looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay inaan marnabo la aqbali karin dhacdadii foosha xumeyd ee maanta ka dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa faray wasaaradda amniga iyo hay-adaha kale ee quseyso inay baaritaan deg dega ay ku sameeyaan, sida ugu dhaqsiyaha badanna ay sharciga u horkeenaan shaqaalihii ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo sidoo kale shaqaalihii hay-adda socdaalka ee kasoo muuqday muuqaalada lagu dagaalamayay gudaha garoonka. Shaqaaqada oo dhalisay gacanka hadal waxay dhex martay ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya iyo shaqaalaha hay-adda socdaalka, kuwaas oo ku sugnaa gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya sababta keentay gacanka hadalka, waxaana wararka la helaya ay sheegayaan in sababtu ahayd kadib markii shalay dad ajnabi ah ay garoonka soo galeen, waaxda socdaalkana ay ku hakisay qeybta hubinta, lagana dalbaday damaanad iyo cidda ay u socdaan. Hase ahaatee intii hawshaas ay socotay ayay nabad sugidda dharcadda ah ee garoonka ay dalbadeen in raggan ay la wareegaan, balse shaqaalaha waaxda ayaa iska diiday. Shaqaaqada ayaa waxaa ka dhashay inay ku dhacwaamaan qaar ka mid ah dhinacyadii dagaalamay. Burbur xooggan ayaa soo gaaray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, sida idaacadda Risaale ay u sheegeen dad ku sugnaa goobtaasi. Waxaa sidoo kale muuqanayay Muraayadaha garoonka qaarkood oo dhulka daadsan, kuwaas oo muuqaal shaqaalo ka tirsan hay-adda socdaalka oo la garaacayo. Muuqaaladan ayaa noqday kuwo argagax leh, iyadoo ilaa iyo saddex muuqaal oo laga soo gudbiyey garoonka ay muujinayeen xaalad cakirnaana oo sababtay inay hakad galaan dadkii kasoo degay garoonka diyaaradaha, gaar ahaan dadka ka yimid dalka dibaddiisa. Shaqaaqada ugu badan ayaa ka dhacday qeybta arrimaha dibadda ee dadka ka imaanaya lagu talagalay in lagu hubiyo. Faahfaahinno dheeraadana waxay kasoo baxayaan kooxo hubeysan oo maantay Muqdisho ku diray Allaha u naxariistay mid ka mid ah dhakhaatiirta ugu caansan Soomaaliya. Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinta warkaa noo haya.
Kooxo hubeysan ayaa barqanimadii maanta waxa ay xaafadda Albaraka ee degmada Hodan ku dileen Doctor Xasan Cismaan Ciise, Doctor Burene, oo ahaa dhakhtar ku takhasusay cudurrada ku dhaca maqaarka, iyaga oo dil kadib goobta ka baxsaday. Wararka ayaa waxay sheegayaan in xilliga la dilayay dhakhtarka uu ku sugnaa bannaanka gurigiisa, islamarkaana rag ku hubeysnaa bastoolado ee dhowr xabadood kaga dhufteen qaybta sare ee jirkiisa, halkaasna uu ku geeriyooday. Qaar ka mid ah ehelada dhakhtarka iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa tegay halka dilka uu ka dhacay, iyaga oo goobta ka qaaday meydka Allah u naxariistay Doctor Xasan Cismaan Doctor Buurane, iyada oo sidoo kale ciidamada ay sameeyeen howlgallo aan wax natiijaha kasoo bixin. Ilaa iyo hadda lama oga sababta ka dambeysay dilka dhakhtarka iyo cidda dishay, iyada oo aan laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya aysan weli wax faahfaahina kasoo bixin dilka loo geystay dhakhtarka caan ku ahaa daaweynta cudurrada maqaarka. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada Muqdisho kusoo batay dilalka qorshaysan, waxaana dilkan uu kusoo aadayaa xilli xalay xaafadda Siliga Ameerikaanka ee degmada Wadajir lagu dilay xildhibaan ka tirsanaa golaha deegaanka degmada Warshiikh oo lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Kamaal Sheekh.
Deeqdii ugu horreysay ee lagu aruuriyey barnaamijka Afuri oo Hel Laba Ajar ee ka baxay idaacadda Risaala ayaa maanta la gaarsiiyey dadka danyarta ah ee ku sugan xeryaha barakaca ee Muqdisho. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jakarta ayaa faahfaahinta warkaa noo haya.
Idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho ayaa maanta qaybisay wejiga koobaad ee barnaamijka Afuri oo Hel Laba Ajar ee bisha Ramadaan, deeq kala duwan oo laga soo kala aruuriyey dhageystayaasha idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho, waxaana loo qeybiyey dad barakacayaal ah oo ku nool xaafadda Macaani ee deegaanka Garas Baaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Deeqda wejiga koowaad ee barnaamijka Afuri ee bisha Ramadaan ee idaacadda Risaala ayaa waxaa la gaarsiiyey 30 qoys, iyadoo loo qeybiyey raashin isugu jiray bariis, bur, sokor, saliid, timir iyo lacag kaash ah oo qoysaska loo qeybiyey. Ustaad Cabduuli Yaxya oo ah daadiyaha barnaamijka Afuri oo Hel Laba Ajir ee ka baxa idaacadda Risaala ayaa sharaxaad ka bixiyey sidii qoysaska danta yar loogu qeybiyey deeqda ay gaarsiisay idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho.
Afurkii ama aroorintii sadaqaadkii aan wadnay oo $1,350 oo dhegaystayaasheena marka ay tabaruceen waa $1,350. Qaabkan ayaan u qarash gareenay. Beriiskii waxaan markaa ku iibinay $21.50, waa 30 qoys oo min $21.50 oo haafkaas bariiska waana mid ka fiicnaaye Xamsaha ahay waaye, $645 ay noo noqotay. Burka $12.50 ayaan ku helnay haafka isagane, 30 qoys ku dhifo $375 ay noo noqotay. Sonkorta $5.50 aan ku helnay oo 10 kiilaa, 30 qoys ku dhifo waa $165. Saliidda saddexlaha $4 aan ku helnay, 30 qoys ku dhifo waa $120. Timirta $1.50 aan ku helnay, maadaamaan iyada dhereg laga rabinoo sunnihii un laga rabo, marka $45 ee noo noqotay. Lacag oo waxaa jirta marka $120 ah oo qoys la arkaa min $100 ay tabaruceen arday iskuuley ah, gaar ahaan iskuulka Alcimra degmada Hodan Taleex, ardada form 4-ka ayaa barnaamijkaas u istaagtay, iyaguna Allaha ka thawaab siiyo. 120kaas doolar ayay xalqadan bixiyeen, waxayna noo ballan qaadeen xalqo kaleenta inay sidaasi lamid ah ay lacago ay iska soo aruuri doonaano oy ka duceysan doonaan insha Allahu tacaala barnaamijkan dadka laga afurinayo. Marka min 100,000 oo shilin Soomaali ah waa 300, waa 3 milyan oo shilin Soomaali, waa sidaas, waa 300 oo shilin Soomaali waayay.
Kusimaha agaasimaha idaacadda Risaala ahna agaasime ku-xigeenka idaacadda Xasan Cabdi ayaa u mahad celiyey dhegeystayaasha Risaale ee deeqdaas bixiyey, isagoo sidoo kale sheegay in barnaamijka Afuri.
Oo Hel Laba Ajar uu noqon doono mid sanad walba la qabto si dadka danta yar looga faa'iideeyo.
Filah alxamdu, waa Ilaahay mahadiis maanta inaan afurin aan ugu talagalnay 30 qoys. Warbixintii guudna macalinka idin siiyey, haddii ay noqon lahayd lacagihiina soo gaaray toddobaadkii ugu horreeyey ee bisha barakaysan ee Ramadaan, barnaamijka Afuri oo Hel Laba Ajir. Isbuucii ugu horreeyana waxaan aruurinay runtii intay dhammaadaanba, haba yaraadaane ama ha badnaadaane, waxaan keennay meeshii mudneed. Waad arkaysaan hooyooyinkan waa dadkii ugu mudnaa. Waa laga yaabaa dadka mudan inay jiraan, laakiin haddana waxaan hayno iyo baahidii dadka isma keenayso. Waana inaan ku fikirnaa mar kasta ka maamul ahaan, Risaale ahaan. Waa sanadkii shanaad oo barnaamijkan ay qabanayso. Culays yar oo dhanka magaalada ka jiro, coronaviruskii iyo dhibaatooyin kalaa iska jiro, dhaqaalihii aan filaynay iyo in tirada qoysaska aan afurinta u samaynayno runtii aan noo suurtagelin. Culaysaadkaasna magaalada dhan uu ku jiraa. Dhammaanba dadka waxaan Ilaahay ka baryaynaa in culayska uu ka dulqaado, in Ilaahay faraj uu u furo.
Qaar ka mid ah dadka deeqda la siiyey ayaa iyana dhankooda waxay uga mahad celiyeen dhegeystayaasha bixiyey lacagta lagu iibiyey deeqda kala duwan iyo idaacadda Risaala oo kaalin weyn ka geysatay soo aruurinta lacagtaasi.
Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah ka siiya muslimiintii waxaan soo sadaqaysteen. Owlaadooda baari Allah aaga dhigo, waalidiintooda jannada Allah u geeyo, intii oo muslimiin ahoo kheyr Allah siiyo, ajar iyo xasanaad Allah ka siiya. Afurka maanta ayna siiyaan way ku mahadsan yihiin.
Ilaahay idinkiisa, Ilaahay wax qaar qaba Allah idin siiyo. Walaalo noo soo gurmadaatiina Allah idin soo gurmado. Lixdiina lixaad Ilaahay idinkama inqaamo. Kii hadda caasi ana Ilaahay ha soo toosiyo, towbada Allah ku soo duwo iyo towxiidka. Idinkana shar iyo shaydaan Allah idinka qabto. Wixii idin dhalay wax idinka dheefsiiyo, waxaa dhashaan wax idinka dheefsiiyo. Walaalo jiro aad tihiin intiina kulli meelaa joogtaanba Allah maal khayrle Allah ka dhigo.
Sadaqadan inta ay soo baxsatay oo muslimiinta ah, waxaan ugu kheyr haynaa inay oyna afuriyeen, sadaqa noo soo bixiyeen. Intaasaan ugu maxad elinaynaa. Ilaahay iyana hid iyo mubaarak Allah siiyo sadaqadooda, sadaqa dhan Allah ka yeelo.
Idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho oo lagu yaqaano adeegada bulshadeeda ayaa sanadkii shanaad waxay qabatay barnaamijka Afuri oo Hel Laba Ajar oo lagu gurmanayo dadka Soomaaliyeed aan waxba haysan, waxaana afartii sano ee hore loo qabto barnaamijka ka faa'iidaystay dad fara badan oo ku nool magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda.
Halka warkaasi kala socotaana waa idaacadda Risaale. Markaana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Suudaan waxay dhexda u gashay khilaaf muddo 10 sano ah u dhexeeyay Itoobiya Masar oo ku saabsan biyo-xidheenka Itoobiya ay ka dhisayso webiga Niil. Bilihii ugu dambeeyey waxaa ku dhacay isbeddel weyn oo xagga aragtida ah. Marka laga hadlayo biyo-xireenka Itoobiya, dadaaladii Suudaan ee soo dhoweynta lahaa waxay isku bedeleen kuwo shaki iyo cara abuuray. Isbeddelkan oo ka tarjumaya saameynta sii kordhisay ee militariga ay ku leeyihiin dowladda kumeel gaarka, taas oo doonaysa inay dhabbaa u xaarto nidaam dimuqraadi ah kadib markii xukunka laga tuuray hogaamiyihii muddada dheeraa Cumar Xasan al Bashiir. Sare u kaca khilaafka diblomaasiyadda ayaa kordhay markii uu soo dhowaaday xilli roobaadkii Itoobiya ay ballan qaaday inay bilaabayso biyo xireenka, kaas oo buuxsami doona sanadkii labaad iyadoo heshiis aan laga gaarin sida loo maareynayo. Itoobiya Masar ayaa mashruucan uga wada hadlay qaab iska soo horjeeda oo dal walba ku salaysan danihiisa gaarka ah. Itoobiya ayaa sidoo kale sheegtay in biyo xireenka uu muhiim u yahay horumarinta dalkeeda. Masar waxa ay sheegtay in tallaabadaas Itoobiya ay ku buuxinayso biyo xireenka ay khatar ku tahay qulqulka biyaha Niil, islamarkaana ay saameyn ku yeelan doonto nolosha dadkeeda. Suudaan webiga uu maro una dhexeeyo labada dal ayaa iyaduna qudheeda soo saartay digniin mugdi ku jiro. La taliyaha madaxa golaha madaxa bannaan ee dalka Suudaan, Genaraal Cabdifataax Al Burhaan, oo ka hadlay arrintan ayaa sheegay in dagaalka ka dhashay khilaafkan biyo xireenka uu noqon doono mid xun oo haddii beesha caalamka aysan gacan ka geysan xalintiisa.